Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo tixgelinta mudan, aada u soo dhowaada. Waxaana insha Allah kusoo dhowaanaysaan afarta shay ee aad ka ilaalinaysa caafimaadkaaga, si aad u ilaashato oo aad u horumariso oo aad meel fiican u dhigto caafimaadkaaga. Afartan yarayso oo xaddaaf ha u isticmaalin. Ta koowaad, waxaad joojisaa excessive ice, barafka xaddaafka ee biyaha lagu daro, biyaha la fadhiisiiyey. Xaddaaf haddaad u cabto, mar kasta aad cabto, wadna xanuun baad ka develop garaynaysaa, qumaam xanuun, ilka xanuun, dhibaatooyinkiisu way badan yihiine. Haddaad cabbayso, wax yar ka qaado, in yar ka cab, inta yar baa ku anfacaysa. Xataa haddaad iska wadadayso, waxaad uga baahantahay ma jirto, laakiin inaad liqliqdo waa qalad caafimaad ahaane, xusuusno. Qodobka labaad waa excessive sugar, waa sonkorta ama macaanka badan inaad yaraysato waa kuu muhim. Xanuunada laga qaado waxaa ka mid a diabetiska, waxaa ka mid a xanuuno badan oo ay ka mid yihiin wadna xanuunka iyo kuwo kaloo iyaguna soo raaca. Fadlan yarayso. Qodobka saddexaad, excessive salt, cusbada saayidka iyadana yarayso. Milixda waxaad u yaraysanaysaa hypertension baad halis u geli kartaa ee yarayso. Qodobka afraad, excessive cheese, subaga iyo dufanka iyo saliidda yarayso. Afartaa haddaad yaraysato, waxaan kuu ballan qaadaya caafimaadkaagu inaad muddo badan aad caafimaad fiican ku waari doonto iyo farxad. Si aad ugu waarto, intaasaad yaraysataa waa kuu sharaf oo waa kuu wanaag. Intaasaynu kaga tegaynaa. Share gareeya oo subscribe gareeya oo la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum.